Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Jicibow oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, iyadoona dad rayid ah ay khasaarooyin kala duwan uu kasoo gaaray. Qaraxa ayaa waxaa ku naf waayay ku dhowaad toddoba ruux oo laba qoys ahaa. Dadka dhintay lix ka mid ah waa rag, halka qofka kalena ay tahay dumar. Waqtiga uu qaraxa dhacayay dadkan ayaa waxaa la sheegay inay dib ugu soo laabteen guryahoodii kadib markii muddo dheer ay kasoo shaqeynayeen beerahooda oo ay halkaasi ku maqnaayeen. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ee dadka shacabka ah lala beegsaday ayaa ku soo aadaya xilli haatan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Duqa degmada Buulo Burde Saadaam Cabdi Iidow oo ka hadlay dhacdadan ayaana ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in dhammaan dadkaasi toddobada ruux ay wada geeriyoodeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka dhintay oo isku qoys ahaa ay ahaayeen toddoba rag ah iyo hal dumar, wuxuuna ku eedeeyey qaraxan inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalameen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaan ku dhow Beerayabaal. Deegaanka Jicibow oo uu qaraxa ka dhacay ayaana ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka howlgala ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee Macawisleyda. Horey 22 caruur ah ayaa ugu geeriyootay qarax miino oo ka dhacay deegaan Al-Shabaab ay maamulaan oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada miinada ee inta badan lagu aasay wadooyinka ayaa waxa ay khasaare lixaad leh kasoo gaartaa dadka shacabka, iyadoo badanaana ay miinooyinkaasi ay ku qarxaan gaadiidka ay dadka shacabka saaran yihiin. Gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa goboladii ay ka bilowdeen kacaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay maamulayeen gacantooda ka baxday. Balse Al-Shabaab ayaa hadda dib usoo rogaal celisay markii ay soo baxeen khilaafaad ka jira gobolkaasi oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday. Al-Shabaab ayaana fursadaasi u aragta mid ay dib isugu abaabuli karaan oo ay dib ula wareegi karaan deegaanadii horey looga qabsaday, waxaana la sheegay Al-Shabaab in dhowr kilomitir ay dib usoo galeen gobolkaasi Hiiraan markii khilaafaadka ay bilowdeen. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan haddase sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State ayaa horkacaya howlgallo culus oo ka bilowday gobolkaasi Hiiraan, iyadoona ay xusid mudan tahay in howlgalladaasi sidoo kale ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.